Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad saaxiibayaal, soo dhowaada. Soomaaliya ma badday ku jirtaa? Waa maxay cawaaqibka ay kala kulmi karto dagaalka diblomaasiyadeed ee ay ku qaaday Taiwan iyo tallaabada ay ku mamnuucday baasaboorkeeda, xilli ay Maraykanka oo ah saaxiibka ugu weyn ee Taiwan ay ka raadinaysa dhaqaalo uu ku taageero howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee AUSSOM? Maraykankuma wuxuu jeel weyn ka samaysanayaa Liibiya si muhaajiriinta Maraykanka ku jooga sharci la'aanta uu halkaasi ugu soo daabulo? Warbixinadan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan ku eegi doonaa barnaamijka ee saaxiibayaal soo dhowaada. Mar kale soo dhowaada saaxiibayaal. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Maxay tahay dhibaatada ay Soomaaliya kala kulmi karto inay Taiwan xidhiidhka u jarto, iyada oo ku colaadinaysa ama ujeeddadu ay tahay inay carqaladayso xidhiidhka ay la leedahay Somaliland? Dagaalkan diblomaasiyadeed ma danba ugu jirta mise cawaaqibka ka dhalan kara ayaa ka weyn? Taiwan waxaa ilaashada Maraykanka oo ah taageero weyn oo Soomaaliya ka taageera dhinacyo badan. Sharciga Taipei Act ee 2020-kii uu Maraykanku meelmariyey waxa uu qeexayaa cawaaqibka uu la kulmi doono dal walba oo carqaladeeya danaha Taiwan. Sharcigani waxa uu Muqdisho gelin karaa xaalad adag, maadaama oo ay ku xadgudubtay iyada oo dhanka kalena Maraykanka ka raadinaysa dhaqaale. Soomaaliya waqti xaadirkan halis ayay ku jirtaa, waxaana sabab u ah tallaabada ay qaaday xilli ay sugayso jawaabta brobosalkii ay Maraykanka u dirtay ee bixinta dhaqaalaha howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya, oo loo arka in Maraykanka la'aantii aanu sii socon karin. In Taiwan arrimaheeda ay farageliso waxaa ka dhalan doona in Maraykanku uu qaado tallaabo adag sida uu dhigaya sharciga Taipei Act. Majority-ga ama inta badan labada golo ee Koongareeska iyo Senadka Maraykanka, oo weliba ka kooban labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga, waxay si wada jira u meelmariyeen sharciga loo yaqaano Taipei Act sannadkii 2020-kii. Kadib markii labada aqal ay ansixiyeen, waxaa saxeexay madaxweynaha Maraykanka ee xilligaasi oo ahaa Donald Trump, maantana ah madaxweynaha xukunka jooga. Waxa uu si rasmi ah u dhaqangeliyey sharcigan 26-kii bishii Maarj ee sannadkii 2020. Haddaba Soomaaliya waqti xaadirkan waxay u muuqataa inay ku xadgudubtay qodobada muhiimka ah ee xeerkan Taipei Act. Xeerku waxa uu qeexayaa dhirbaaxada uu la kulmi karo dal kasta oo isku daya inuu carqaladeeyo xidhiidhka Taiwan iyo abaalmarinta uu helayo dalka wanaajiye xidhiidhka Taipei. Dhinaca ciqaabta haddii aan ku horreyno, Maraykanku waxa uu yarayn doonaa taageerada uu siiyo dal kasta oo si toosa ama si dadban u carqaladeeya xidhiidhka Taiwan uu la leeyahay dalalka kale, taasi oo suurtagal ka dhigaysa inuu Maraykanku dhimo taageerada dhaqaale ee Maraykanku uu ku bixiyo dhinaca amniga Soomaaliya iyo guud ahaan taageerooyinka kale, ama inuu gebi ahaanba joojiyo. Dhanka kale, dalalka taageera Taiwan waxa ay heli karaan xidhiidh iyo taageero dheeraada oo Maraykanka uga yimaada. Qodobka koowaad wuxuu toos ugu socdaa Soomaaliya iyo cid kasta oo ka hor timaada danaha Taiwan. Qodobka labaad ee sharciganina waxa uu toos u taageerayaa Somaliland iyo cid kasta oo taageerta Taiwan. Waxaa laga yaabaa in tallaabada ay Soomaaliya waqti xaadirkan qaaday ay si dadba sare ugu qaadi karto dhaqdhaqaaqa socda iyo guuxa aqoonsiga Somaliland ee ka socda gudaha dalka Maraykanka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mamnuucday in dalka lagu soo galo baasaboorka Taiwan, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan oo ku eedeysay dowladda Shiinuhu inay tallaabadaasi ku cadaadisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shiinaha ayaa aaminsan in Taiwan ay tahay dhul ay leeyihiin oo ka mid ah dhulweynaha Shiinaha. Tallaabadan ayaa daba socotay kadib markii ay soo baxeen wararka sheegaya in wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan uu dhowaan ka degi doono magaalada Hargeysa, halkaasi oo laga yaabo inuu kaga qayb galo xuska 18-ka Mey. Somaliland iyo Taiwan sannadihii lasoo dhaafay waxa ay yeesheen xidhiidh iskaashi oo gaadhsiisan heer diblomaasiyadeed, taasi oo aanay soo dhoweynin dowladda Shiinaha iyo Soomaaliya labaduba. Waxa ay xafiisyo safaaradeed ka samaysteen labada dhinac midba midka kale caasimadiisa sannadkii 2020-kii, taasi oo ka cadhaysiisay dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha. Sida oo kale, Taiwan waxa ay Somaliland siisay taageero dhaqaale iyo mid farsamo. Mashaariic ku kacaya 20 milyan oo dollar ayaa xadhigga laga jaray sannadkii 2024. War qoraal ah oo ay soo saartay gelinkii dambe ee Talaadada wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa lagu sheegay in hay-adda duulista ee Soomaaliya ay toddobaadkii hore soo saartay ogeysiis, kaasi oo sheegaya in laga bilaabo Arbacada aan la aqbali doonin in lagu soo galo dalka Soomaaliya baasaboorka Taiwan. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxa ay muujisay cabasho xooggan oo ay kaga soo horjeedo Tallaabada dowladda Soomaaliya ee uu Shiinuhu ku xakameynayo xorriyadda iyo ammaanka safaaradaha iyo muwaadiniinteenna, ayaa lagu yidhi warqadda ay soo saartay Taiwan, waxayna ka dalbanaysaa dowladda Soomaaliya inay si degdega uga noqoto go'aankaasi, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ah. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegay in go'aankani uu yahay mid sharci ah oo ay Soomaaliya u qaaday si ay u ilaaliso xuduudaheeda iyo danaheeda, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters. Afhayeenka Shiinaha ayaa sheegay in Soomaaliya ay u hoggaansan tahay mabda'a hal dalweyne oo Shiinaha ah. Safiirka Somaliland ee Taiwan, Maxamed Jaamac Galaal, ayaa sheegay in xidhiidh qoto dheer ay la leeyihiin Taiwan, ayna Somaliland xidhiidh la yeelanayso cid kasta oo ay doonto. Horta xidhiidhka Somaliland ay la leedahay Taiwan waa xidhiidh qoto dheer, ayuu yidhi nin Xamar jooga oo maamulka Xamar ka jiray ee hawshiisiiba ku fashilmay ka tirsan. Wax allaale iyo wax uu mowqifka iyo siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland ka beddelayaana ma jirto. Somaliland waa dal gob ah oo madax bannaan. Cidda aan doonno ayaan xidhiidh la yeelanaynaa. Taiwanna xidhiidhkaasi ayaan la leenahay, waananu la lahaan doonaa iyaga iyo Maraykanka iyo cid allaale iyo ciddii danteennu ay ku jirto. Markaa wax allaale iyo wax ay ka beddelayaan ma jirto, ayuu yidhi Maxamed Jaamac Galaal, safiirka Somaliland ee Taiwan. Soomaaliya oo dhankeeda ka hadashay go'aankan ayaa waxa uu xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda, Xamse Aadan Xaadow, uu sheegay in sababta ka dambeysay in go'aankan la soo saaro, kaasi oo lagu diidayo baasaboorka ama dalkugalka Taiwan, ay tahay maadaama oo aanay dowladda federaalka ee Soomaaliya aqoonsanayn Taiwan. Go'aankaasi waxa uu la xidhiidha, ayuu yidhi, annaga oo ah dowladda Soomaaliya iyo Taiwan wax xidhiidha oo diblomaasiyadeed oo naga dhexeeya ma jiro. Markaa waxaa isku safri karaa waa waddamada is-aqoonsan oo xidhiidh uu ka dhexeeyo. Markaa go'aamadeennana arrintaasi ayay la xidhiidhaan, ayuu yidhi Xamse. Sidaasi oo ay tahay, muddo dheer ayaa baasaboorka dalka Taiwan lagu soo geliyey dalka. Haddaba maxaa wakhtigan ku soo beegay go'aankan in dowladdu ay soo saarto? Xogayaha arrimaha dibadda Master Xamse waxa uu yidhi: maalinba wax uunbaa lagu soo baraarugaa, tallaabo uunbaana la qaadaa, wax gaar ahina ma jiraan. Haddaad ogaatid dalkaagu meel uu dalool ku leeyahayna waa la daboolaa, ayuu hadalkiisa raaciyey. Laakiin wararka soo baxaya iyo waaqica taagan ayaa arrintaasi ka duwan, waxaanay sheegayaan in arrintani ay timid kadib safarka qorshaysan ee wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan uu ku tegaya Hargeysa. Go'aanka dowladda ayuu Xamse ku sheegay inuu saameynayo meel kasta oo dalka ka mid ah. Somaliland Soomaaliya ayay ka mid tahay, ayuu yidhi. Markaa waxa aan u hadlaynaa waa ka dowladda federaalka ee Soomaaliya ahaan. Markaa go'aan kasta oo la qaata dalka oo dhan ayuu saameynaya, ayuu yidhi Xamse. Go'aankan ayaa dowladdu ay la wadaagtay laamaha socdaalka ee dalka iyo dibadda, manay jirin wax xidhiidha oo lala sameeyey Taiwan, sida uu xogayuhu sheegay. Dowladda Soomaaliya ayaa meesha ka saartay in cadaadis ka yimid dhanka Shiinuhu uu ku qasbay inay tallaabadan qaadaan, sida ay sheegtay Taiwan. Shiinuhu wuxuu ku cadaadiyey dowladda Soomaaliya inay hor istaagto xidhiidhka sii kordhaya ee Taipei iyo Hargeysa oo lix jirsaday. Qodobkaa wixii warar ka soo kordha waxaan eegi doonaa warbixinaheenna dambe. Haatanna aanu gudubna qodobka xiga. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump markii uu xilka la wareegay waxa uu ballan qaaday inuu keenayo xabad joojin u dhaxaysa Ruushka iyo Ukraine muddo 24 saacadood gudahood ah. Hase yeeshee 100 maalmood kadib dagaalkii ayaa weli socda, waxaana labada dhinac ay shaki ka muujiyeen qorshaha uu maamulka Trump la yimid. Ruushka iyo Ukraine waxay weli kala leeyihiin daro istaraatiijiyadeed oo aad u kala fog. Ruushku waxa uu rabaa inuu sii haysto dhulka uu qabsaday, halka Ukraine aanay diyaar u ahayn inay aqmasho tallaabadaasi. Dhinaca kale waxaa jirta kalsooni la'aan. Labada dhinac midkoodna ma aaminsana in Maraykanku uu yahay dhexdhexaadiye aan dhinac raacsanayn, gaar ahaan marka Trump laftiisu uu hadallo u jeedinayo mid ka mida dhinacyada. Sida oo kale waxaa jira qorshe aan caddayn. Maamulka Trump weli si cad uma sheegin sida uu u fulinayo qorshihiisa, taasi oo ka dhigaysa hadalladiisii mid siyaasadeed oo aan dhab ka ahayn. Iyo saamaynta Maraykanka oo xadidan. Xiisadaha caalamiga ah ee murugsan mar walba ma xallin kara Maraykanku keligii, xitaa haddii uu yahay dowlad weyn. Tani waxay muujinaysaa in Maraykanku aanu mar walba awoodin inuu xal waara keeno marka dhinacyadu aanay diyaar u ahayn tanaasul. Heshiis xabad joojin ah oo dhab ah oo la gaadhaa waxa uu u baahan yahay diyaargarow dhab ah oo labada dhinac ka yimaada, tanaasul iyo isku kalsooni. Ballanqaadyo siyaasadeed oo aan la socon qorshe cad iyo dagaal diblomaasiyadeed oo dhab ahi ma keenaan natiijo. Waxaanay tani muujinaysaa in awoodda Maraykanka, inkastoo ay weyn tahay, ay leedahay xuduudo marka ay timaaddo xallinta colaadaha caalamiga ah ee adag. Isku soo wada duuboo, tani waxay fashilisay ballanqaadkii madaxweynaha Maraykanka ee ahaa 24-ka saacadood inuu ku soo gabagabayn doono dagaalka Ukraine iyo Ruushka, kaasi oo weli socda 3 bilood kadib markii uu xukunka la wareegay madaxweyne Donald Trump.
Qodobada kalena waxaa ka mid ah xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa ku dhawaaqay in dalkiisu uu raadinayo dal Afrika ku yaala oo la geeyo dadka sharci darrada ku soo galay dalka Maraykanka si loo helo xabsiya halkaasi ku yaala oo lagu xidho. Warbaahinta CNN oo soo xiganaysa ila ka agdhow wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in durbo uu Maraykanku wadahadal la galay dalka Liibiya, isaga oo doonaya inuu waddankaasi ka helo xabsi lagu hayo dadka sharci darrada ku jooga dalkiisa, gaar ahaana kuwa lagu helo in ay dembiye galeen. Sida oo kale waxaa qorshahan ka mid ah in qof kasta oo lagu qabto xuduudda Mexico loo diro dalka Liibiya iyo weliba sida oo kale Ruwanda oo ku jirta dalalka uu Maraykanku sida weyn u doonayo in la geeyo magangelya doonka. Ugu dambayntiina booliiska dalka Kenya ayaa baadhitaan ku haya dilka xildhibaan Charles Og, kaasi oo lagu toogtay isaga oo ku jira gaadhigiisa gudaha magaalada Nairobi. Sida ay booliisku sheegeen, dabley ku safraysay mootooyin ayaa si toosa u bartilmaameedsaday siyaasigan iyaga oo rasaas ku furay islamarkaasina dilay. Baadhitaano ayaa socda si loo ogaado cidda ka dambeysay weerarka iyo sababta loo beegsaday xildhibaankan. Guud ahaan barnaamijkii maanta intaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa. Fadlan haddii aad halkan nala soo gaadhay, muuqaalka like saar lana wadaag asxaabtaada. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.